Magaalo madaxda dalka Ghana ee Accra waxaa si rasmi ah uga furmay shirka baarlamaanada Afrika ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Barwaaqo Sooranka Commonwealth Parliamentary Association Africa Region, kaas oo ay ka soo qayb galeen 15 waddan oo xubno ka ah ururkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid noqotay ka qaybgalayaasha shirka, waxaana hogaaminayay xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Wafdiga Somaliland waxaa ku wehelinayay xoghayaha Cawad Cali Maxamed, agaasimaha hadal qoraalka Cabdinaasir Cismaan Maxamuud, agaasimaha qorsheynta iyo agaasimaha xafiiska miisaaniyadda Xamse Maxamuud Xaaji Muuse. Shirkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga baarlamaanada dalalka Afrika ee xubnaha ka ah Ururka Barwaaqo Sooranka, isweydaarsiga khibradda xeer-dejinta iyo maamulka baarlamaanada. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo dhanka diblomaasiyadda baarlamaanka ah, taas oo kor u qaadaysa muuqaalka iyo doorka Somaliland ku leedahay madalaha caalamiga ah ee xeer-dejinta. Waxaa kale oo ay fursad u tahay in lagu xoojiyo xidhiidhada iyo iskaashiga mustaqbalka ee baarlamaanada xubnaha ka ah ururkan taariikhiga ah, kaas oo ay ku mideysan yihiin dalalkii Ingiriisku hore u gumaysan jiray.